بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال رحمه الله تعالى: الكلام في المقدمات. Intaanaan u gelin muqadimaadka sheekha, muqadimadiisii baan ka baxnay xalay tooda gabagabaynay. Waxaan in yar taaban lahayn waxyaabo muhiima oo kitaabka dhexdiisa, istilaaxaat ama manhaj uu sheekhu ku socdo. Manhajka kitaabkiisan baan dhowr ere ka sheegayna. Marka koowaad, kitaabka wuxuu u tartiibiyey muqadimo iyo toddoba kutub iyo khaatimo. Intaa waan haynay. Qodobka labaad, wuxuu ku soo ururiyey kitaabkiisa masaa'il wa mabaaxis alkitaab. Waxaa weeye qodobka labaad oo ka mid ah istilaaxaadka iyo muhimaadka aynu tilmaamayno. Kitaabka wuxuu ku soo ururiyey mabaaxistiisi iyo masalooyinkiisii cibaara daqiiqa mutanaahiyati diqati walikhtisaar, aad loo bureeyo, loo ururiyey buu kusoo ururiyey. Taasna waa manhaj labaad. Manhajka labaaduu sheekhu mar saddexaad waxa weeye wuxuu istiicaab ku sameeyey masaa'il alaslayn, usuululfiqiga iyo caqiidada. Haalibka waxa usuululfiqi la yidhaha waxba kama teginba ee loo qasdiyo kutubta ku yaal. Haalibka ictiqaadka la yaqaan ee khilaafku ka dhacay bayna almadaahib wa bayna asxaab almilal wannixal ee firaqu isku khilaafsan waxba kama tegin. Waxaa saasoo kale uu in badan tilmaamay inuu tacriifiyo, waa manhajkiisay ka mid tahay alictinaa bitacriifi almustalaxaat alusuuliya. Mustalaxaadka usuuliga ee kitaabka dhexdiisa dhaca wuu tacriifinayaa inta badan oo ka tegi maayo. Sida caawaba uu odhan doono usuululfiqi waa dalaa'ilulfiqi alijmaaliya, wuu tacriifinaya. Siyaabaha uu u tacriifiyaa waa saddex mid: tacriifu shayi bidikri xaddihi almantiqi, inuu shaygu ku tacriifiyo xadkiisa mantiqiga ah ee manaadiqadu ay dabdiyeen. Oo muxuu ahaa? Waa in tacriifka shay laga bixiyaa uu noqdo jaamic maanica. Shaygani wuxuu lahaa o dhan soo ururinaya, maanico waxaanu lahayn o dhan dibadda ka dhigay. Tacriif noocaasa mar waxbuu ku tacriifiyaa ay sidaa u shardiyaan manaadiqadu. Mararka qaarkoodna wuxuu wax ku tacriifiyaa altacriifu biiiraadi taqsiimaat, qaybuu soo aroorinayaa, waana ka mid waxyaabaha wax lagu tacriifiyo. Maalan waxaa lagu odhanayaa alqawlu kada, markaasaa aqsaam lagu sheegaya. Maalan alkalaamu ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna, soo maydaan haynin. Waa atacriif bitaqsiim buu sameeyey Ajroomi saaxiibkiisu, qaybuu wax ku tacriifiyey. Waxaa ka mid ah tacriifu shay bima yuqaabiluhu, shayga inuu ku tacriifiyo wax ka soo horjeeda, oo shaygaba mararka qaar baa didkiisa lagu aqoonsada. Markaad isaga garan weydaa, ka soo horjeedkiisa laguu sheegaya, markaasaad fahmaysa. Waxaa ka mid ah sheekha manhajkiisa uu kitaabka dhexdiisa wax ku wadayo alictinaa bidikri almasaa'il alusuuliya alatii waqaca fiiha alkhilaafu bayna ahliha. Masaa'ilka khilaafiga ee laysku hayo usuul fiqiga wuu soo aroorinayaa, weliba khilaafkana wuu sheegayaa inay masaladu khilaafiya tahay. Inta faraha badan le wuxuu sameeyey masaa'il alkhilaafiya istaqsaa aqwaala asxaabiha ilaa naadiran. Wuxuu dabagalay ciddii tidhi, wuu sheegayaa wakhtaarahu alimaamu, wakhtaarat almuctasila fulan. Wuu sheegaa inta badan wixii dee markaa uu iskaga tegaya muhiim uu arki waaye mooyaane. Wuxuu sheekhu sameeyaa cadamu caswi alaqwaali liqaa'iliha ila ida xtaaja ila dalik. Garanay aqwaasha masaa'ilka ku jira caamka ah, hadduu sheekh qowl la tafarido ama cid gaari ay qowl gaara leedahay, ciddaa inta badan wuu xusaa, ama inta badan mararka qaarkood buu ihmaaliyaa inuu markaa waxa weeye ugu baahdo nugto uu u arko xuskeeda mooye. Waxba inta badan afraadda ma xuso, fulaan baa yidhi, fulaan baa yidhi, fulaan baa yidhi. Mar haddaanay masaladu ahayn mas'alo u dhaxaysa bayna ahlilcilmi, oo dee saa aynu sheegnay hadday ahlulcilmiga u dhaxayso ashcariye iyo muctasila isku hayaan u caddeeya markaas. Hadday laakiin sida cidi martay maalan shakhsi khilaafo, ahlulcilmigu siday mareen buu Raazi baa khilaafay maalan, taas inta badan ma sheega, marmar mooyaane. Wuxuu sameeyey tartiibu asxaabi alaqwaal. Wuxuu samaynayaa asxaabu alaqwaasha hadalladooda inta badan wuu tartiibiyaa libayaani tatawur altaariikhi waazamani. Saddex sheekh buu qowl ka soo qaadayaa, wuxuu isugu kaa daba dhigayaa inta badan taariikh nolol ahaaneed say u kala horreeyeen. Wakhtaarahu alaamidiyu waalbaydaawiyu maalan oo kale, say u kala dambeeyeen xaggii nolol ahaan, si aad u barato wafayaat lacyaan iyo culamada taariikhdoodu qaabkay u kala horreeyeen. Sidaana uu samaynayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sheekhu uu sameeyo.
Kitaabkiisan dhexdiisa aad wuxuu uga fiirsadaa naqlu laqwaal, cidda uu ka soo tiirinayo hebel baa sidan yidhi leeyahay, laba midunbuu ka keenaa: ama masdar mawhuuq oo sheekhani kutubtiisii ah, ama ardaydiisii loogu kalsoonida badnaa inta badan ka soo naqliya. Meelaha qaar waa jirtaa lagu ictiraaday oo lagaga daba tegey, haddana aad buu u dadaalay intuu awoodi karay. Wuxuu sameeyaa mas'alada haddii khilaaf daciifii ku jiro, intuu qowlka qawigaa horreysiiye buu daciifkana ku ishaaraa inta badan walow, walow kaana kada wakada. Walowdaa inta badan wixii daba dhaca khilaaf buu u wadaa daciifa, waa haalib baan ka sheekeynayna. Haddii uu khilaafku markiisa horeba khilaaf jilicsan yahayna qiila buu ku bilaabaa, intuu caddeeyo ayuu yidhahdaa waqiila kada wakada. Khilaafku hadduu sii tabardaran yahay, maxal istiqraab uu yaallo, wax lala yaabana, wuxuu ka cabiraa lafdiga zacama. Wazacama Abu Caliyin Aljubaayi buu odhanaya, wuxuu sheegtay oon meeshaba qabanin weeye, oon hadal munaasibaba ahayn. Wuxuu isticmaalaa istilaaxaat caam ah, laakiin yuriidu bihi alkhusuus, gaar uu u jeedo, sida maalan alfaadda alustaad, alimaam, alshaykh alimaam, alqaadi, ereyadaasuu isticmaala. Waa alfaad caama fii macnaaha, laakiin isagu khaas buu ula jeedaa, shuraaxdaana caddaysa. Alustaad markuu yidhaha wuxuu u jeedaa Abu Isxaaq Alisfaraayini, tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa iyo tarjumadiisuna bartiisay ku imanaysaa insha Allah. Alimaam markuu yidhaahdana wuxuu ula jeedaa Alfakhru Raazi buu u jeedaa isagu. Imaamka hadduu raaciyo ashaykh oo uu yidhaahdo ashaykhu alimaam, labadaa wasfina wuxuu u jeedaa aabbihii Taqiyuddiin Asubki, aan xalay soo maraynay, sheekh imaam isaguna ahaa, muxaqiqa usuuliya, aabbihii buu ka cabiraa ashaykhu alimaam. Alqaadi hadduu yidhahdo wuxuu u jeedaa Abubakr Albaaqilaani. A'immatunaa hadduu yidhaahdo alashaaciru u jeedaa, a'immadiisu waa culamaa alashaacira. Qaalat alfuqahaa hadduu cabirana wuxuu u jeedaa ashaaficiya. Ahlulxaq hadduu cabiro wuxuu u jeedaa alashaacira. Laba meelood imika laba istilaax buu ashaacirada u jeedi karaa. A'imatunaana ashaacirada u jeedi karaa, ahlulxaqna wuu u jeedi karaa. Waa sida uu sheekhu markaa u dhigay. Marka kuwayowgaana bal sidaasaa loola socon doonaa insha Allahu. Inta badanna shuraaxdaaba kuu baraarujinaysa eh, adiguna sidaas u sii qabso. Qaala raximah allahu tacaala: usuulu lfiqhi. Usuulu lfiqhigu dalaa'il lfiqhi alijmaaliya, wa dalaaisha fiqiga guud. Waqiila waxaa la yidhi oo kale macrifatuhaa weeye macrifatu dalaa'il alfiqhi alijmaaliya. Walusuuliyu usuuliguna alcaarifu bihaa, ay biladila, waa kan yaqaana, wa bituruqi istifaadatiha, iyo qaabka looga faa'iidaysanayo, wa mustafiidihaa, iyo kan ka faa'iidaysanaya, wa mustafiidihaa. Waalfiqhu, sheekhu wuxuu halkan ka bilaabayaa muqadimaad. Muqadimaadku waxay koobayaan istilaaxaad iyo tacriifaat iyo waxyaabihii axkaamulkhamsadii iyo tafaasiish, howlahaasay koobayaan. Haddaba bilowga ka bilow oo meesha waxaan ka sheekaynaynaa waa usuululfiqhi. Isku mashquulin maayo in badan inuu kuu sheego tafaasiil fara badan oo ku saabsan wixii la odhan jiray almabaadi ulcashara, waayo kutub horaad soo dhigato fara badan, kutubta oo dhan bay ku taallaa. Isku kaa wareerin maayo, inta ugu muhiimsan buu soo qabanaya. Dee wixii kalena adaa meelaha u raadsanaya, qaar badanna shuraaxdu way baraarujinayaanba. Tacriifka ugu muhiimsan kutubta marka aad joogtay maadooyinkan isa saaran ee labada lafti ka kooban, usuul lfiqhi, qawaacid lfiqhi, inta badan marna waxay tacriifiyaan biictibaari mufradayn, marna biictibaari kownihi calaman lifannin mucayan. Kaa dambe baan ujeednaa, ka hore waad soo aragtay, wakhti lagaaga qaadi maayo. Usuululfiqhi waxa weeye markuu saa isugu dhegan yahay, marka kalena usuul jamcu asal iyo asal waxay macnihiisa iyo fiqhi iyo waad soo aragtay, waxna uu ka sheegi doonaa fiqiga. Dalaa'il lfiqhi alijmaaliya waa daliilada fiqiga ee guud weeyaan. Dalaa'il buu wuxuu sheekhu ku jamciyey daliil, waana jamac la ictiraaday oo layidhi waa naadir sidaas in dalaa'il lagu jamciyo daliil, sida sawaabka ahina waa in adilah lagu jamciyo, saasa aqyas ah. Ibnu Maalik wuxuu yidhi kitaabkiisa Sharxulkaafiya: lam ya'ti facaa'il jamcan lismi jinsin calaa faciilin. Faciil laguma jamciyo oo jamciisu uguma iman ba buu yidhi in markaa waxa weeye lagu jamciyo facaa'il oo dalaa'il ah.
Laakiin waa waxay iskaga dareereen in fara badan usuuliyiinta carabkooda ku badatay. Marka adilatulfiqhi alijmaaliyati baa ka toosnaan badan. Waa daliilada fiqiga guud usuul fiqigu intaaba kaga baxa. Daliilada fiqiga guud maxaad u jeedaa? Daliiladu waa laba oo marra waa tafsiili, marra waa ijmaali. Tafsiili iyo ijmaali laftooda maxaad u jeedaa? Mar waxaan leenahay alkitaabu waa kitaab qur'aana, soo maaha? Waaya, imise daliil baa ku yaalla kitaabka qur-aanka iyo imise masalo? Markaan dhegdhegayna leenahay salaada in la tukadaa waa waajib, waa aqiimu salaata, zinadu waa xaaraan, walaa taqrabu zina, waxaasi waa masaa'il tafsiiliya bidaliiliha. Halkaa inoo kama warramo usuululfiqigu, ee wuxuu ka warramaa baxth daliilka ijmaaliga uu baadho, alkitaab waalqiraa'aat wamataa takuunu xuja wamataa laa takuunu xuja, saasuu baadhaya isagu. Assunna buu baadhaya, kownuhaa sunna. Laakiin haddii la yidhaahdo tafsiiligeeda ha loo noqdo, de waxaa Abu Daa'uudkii Bukhaarigii ka buuxa waa tafaasiisheedii. Marka kama warramo usuululfiqigu tafaasiil aladila, hada alxadiis yadullu calaa kada wahada alxadiis laa yadullu calaa kada, howlahaas kama warramo. Hadday dhacdo in mas'ale tafsiiliya la keenana waa calaa sabiili tamhiil, wuxuun baa lagugu fahansiinayaa mooyaane farac kamaba sheekeeyaan kutubta usuulka. Ee waxay ka sheekaynayaan kownu sunnati mataa takuunu xuja wamataa laa takuunu xuja wakayfa yahbut wakayfa yakuunu hubuutuhaa wakayfa, waxyaabahaasay baadhayaan, sunnahay baadhayaan guud ahaan, iyo goormay sugnaataa iyo sidee ku sugnaataa iyo goormay xujogalta iyo howlahaasay baadhayaan. Imise daliiloo sunnaha la helaya, laakiin fara badan ijmaac bay baadhayaan. Haddii la isdhaahda istiqsaa ku sameeya masaa'ilka ijmaaca, imise mas'alaynu helaynaa oo ijmaaci ah? Ajmacu calaa kada waajmacu calaa kada. Usuul alfiqigu laakiin kama warramo waajmacu calaa kada, furuuc kama warrama. Wuxuu ka warramayaa asl alijmaali guud ahaan. Waa maxay ijmaacu? Tacriifkiisu waa maxay? Goormuu xujogel yahay? Sidee baa loo qaataa? Howlahaasuu ka warramaya. Marka usuululfiqigu maada yuqadimuhu lialabati alcilm? Muxuu dadka iyo ardayda usuulfiqigu muxuu soo gudbinayaa? Fiqiguse muxuu kuu soo gudbinaya kuu faa'iideynaya? Qawaacid ulfiqiguse maxay kuu soo gudbinayaan kuu faa'iideynayaan? Inta badan dadku isdhex dhigaano, takhbiid bay ka sameeyaan. Waxaan fiqhigu wuxuu kuu soo gudbinayaa waxaa la yidhaahdaa alfuruuc alfiqhiya bidaliiliha, minhaajkii dultag, wayajuusu hada walaa yajuusu hada wadaliiluhu kada watacliiluhu kada, waxaas fiqigaa kuu soo gudbiya furuucda. Usuululfiqigu wuxuu kuu soo gudbinayaa min ayna aatat hadihi alfuruuc, xaggay ka keeneen ahlulcilmigu inay ku yidhaahdaan wahadii kada wahadii kada, sidee u istimbaadeen, sidee kitaabka qur-aanka iyo sunnaha uga soo dhex saareen, ayuu usuululfiqigu kuu taqdiiminaya. Qawaacidkii wuxuu ku siinayaa aad ku fari lahayd iyo saad qur-aanka u daliishan lahayd iyo saad xadiidka u daliishan lahayd buu kuu taqdiiminaya. Qawaacid ulfiqhiguna wuxuu kugu taqdiiminaya oo ardayda siinayaa cinjirkii ama kiishkii lagu guran lahaa masaa'ilka furuucda ee fiqiga faraha badan leh. Waaya, kaba soo qaad markaa dhulkaa iyo geedaha ka soo qaadsan marar badan sheegnay, dhagaxa lagu tuurayo iyo sabarada dhulka lagu garaacayo waxa waa qawaacidkii usuuliga ahaa. Dhulkan la garaacayaana waa alkitaabu wasunna. Midhaha laga soo goosanayo ama shidaalka laga soo qaadanaya waa alfuruuc alfiqhiya, caagadda lagu shubanayaana waa alqawaacid alfiqhiya wey. Saasay isugu adeegaysa, isugu xidhanta. Wuxuu yidhi usuululfiqhi dalaa'ilulfiqhi alijmaaliyati waa dalaaisha fiqigee guud weeyaan. Waqiila qowl baa wuxuu leeyahay maya, dalaaisha mujarada maahe, macrifatuhaa, dalaaisha fiqiga ee ijmaaligaa in la aqoonsado weeyaan. Waarwadaada maxaad inaga sii wareerinaysaan oo maxay kala yihiin dalaa'ilulfiqhi alijmaaliya iyo macrifadeedu? Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin waxaa kala laba ah ashyaada oo bannaankeeda taaliya ashyaada aqoonteedii istikhdaamkeeda kala laba ah. Tusaale ahaan geerashka birihiisa yaallee faraha badan ee baabuurta lagu sameeyo, baanad leh, fulaan leh, jeeg lagu dallaca leh, haddaad taqaano inuu kana jeeg yahay kana baanad yahay, ma makaanig baa lagu odhanaya? Maya, makaanig waxaa lagu odhanayaa marka aad taqaano hee kayfiyatul istikhdaamkeeda, ma tahay mise maaha? Markaasaa lagu odhanaya ninkan waa makaanig. Marka qowlaa waxay leeyihiin qawaacidda usuuliga oo mujarado bartaa iska taaltaale lama idhaahdo usuululfiqi weeye dalaa'ilulfiqhi alijmaaliyo bannaanka iska taaltaalle eh, dalaa'ilulfiqhi alijmaaliyo la garto oo aqoon loo yeesho weeye usuulku, markaasuu naafic noqonayaa. Qalabkaa wax lagu dhisaya, malqaacadiiyo sabaraddu iyagoo bannaankooda yaaliya sibirhku, qofku lama odhan karo qofkani waa qof kuuli ah ama nijaar lama odhan karo, ee wuxuu nijaar iyo kuuli iyo farsamo yaqaan noqonayaa macrifo markuu u leeyahay istikhdaamu alaalaat. Usuulkiina wuxuu nafci yeelanayaa, usuululfiqi noqonayaa Dalaa'il lfiqhi alijmaaliyati waqiila macrifatuhaa, marka aqoon loo leeyahay sidaasaa lagu leeyahay. Walusuuliyu, sheekhu wuxuu ka leexday qaabkiiska macruufka ahayd ee kutubta wada taallay ee ay u tacriifin jireen, ay raacin jireen, wa kayfiyat alistifaadati minha wa xaali lmustafiid uu ka leexday isaguyo. Intuu intaa usuulkii kuugu daayay baa wuxuu yihi ereyadan dambe, wa kayfiyat alistifaadati minha wa xaali lmustafiid, waxay khaas ku tahay usuuli waa ayo. Markaasaa kitaabkiisa Manculmawaanica weliba wuxuu sheegtay in sidaa loo kala fasliyana anaa ugu horreeyey buu yihi, qufulkaa furay. Ee usuululfiqhi haddaan tacriifinaya waa intaa waad iga haysaa, waa dalaa'il alfiqhi alijmaaliya. Waayahay, intan dambe maxaad uga tagtee duruq alistifaadati minha wa xaal almustafiid? Waxaan uga tegey qaabka looga faa'iidaysanaya adilada iyo kan ka faa'iidaysanaya waa ayo oo mujtahidka iyo muqalidka iyo lagu kala baranayo, waa wadiifadii iyo shaqadii ninka usuuliga ah buu yidhi. Walidaalik markaan usuuli tacriifinaya waxaan odhanayaa alcaarifu biha wa bituruqi istifaadatiha wa xaali lmustafiid. Waxaan odhanayaa buu yidhi alcaarifu bihaa waa ka aqoonta ule. Bihaada maxaan u celinaynaa? Biladilati alfiqhi alijmaaliya. Daliilka fiqiga ijmaaliga ninka yaqaan baa la yidhaahdaa usuuli. Wa bituruqi istifaadatiha, qaabka looga faa'iidaysto, altaqdiim bayna almurajixaat, murajaxaadka sidii loo kala horumarin lahaayo, yacni howlaha noocaasiya qofka yaqaana, dalaalatul alfaadka iyo howlaha qofka yaqaan baa waxaa la yidhaahdaa usuuli. Ereyga laftiisaaba laga daba tego, waxaa la yidhi horta usuuli carabiyada sax ma ku yahay mise kuma ah? Kuma sax aha baa la yidhi, laakiin sheekha waa loo cudurdaaraya. Waxaa loogu cudurdaarayaa usuulka haalib wuxuu ugu noqday magac, yani fani khaas ah buu calam u noqday usuul, markaasunbaa yaa nisbadiina daf la siiyey, usuuli la yidhi. Laakiin sida luqada sariixa ku ahi waxa weeyaan jamcu taksiirka yaa nisbe marka la haleeshiinayo jamc lama haleeshiiyo, mufradkiisaa loo celiyaa. Oo usuul mufradkeedu muxuu ahaa? Asal. Asal baa yaa nisbadana la gelin lahaayo, asli baa la odhan lahaa. Marka sawaabku waxay ahayd bay leeyihiin walasliyu alcaarifu bihaa. Waxaase cudurdaarku uu noqonayaa usuul baa iska noqday markaa calam mucayan ah oo mucayan ku ah fani la yaqaan. Walusuuliyu, usuuliguna alcaarifu biha biadilati alfiqhi alijmaaliya iyo bituruqi istifaadatiha, qaabka looga faa'iidaysanaya adilada fiqiga ahoo alictinaa bilmurajaxaati wa mustafiidiha wa xaali mustafiidiha aw wa bituruqi mustafiidiha, mustafiidka xaalkiisa iyo qaabka uu u faa'iidaysanayo. Waxaana loo jeedaa sifaat almujtahid almadkuurati fi lkitaabi asaabic buu ku yidhi. Waa sifaadka mujtahidka ku sugan ee la doonayo kitaabu saabica lagu xusay ee laga rabo qofka mujtahidka laga rabo. Shuruud ulijtihaad baa laga cabiraa, murajaxaadna waa laga cabiraa buu yidhi. Kuwaasna inuu kala garanayo mujtahidkan mujtahidka ma laga fadilaya, labada mujtahid keebaa habboon, labadan sheekh keebaa qadiman oo horeeya, labadan markaa waxa fatwo sidee bay saameyn u kala yeelan, waxyaabahaas waxaa kala garan kara qofka usuuliga baa kala garan kara. Waaya, wuxuu yidhi walfiqhu, fiqhigu alcilmu waa in aqoon loo yeesho bilaxkaami asharciyati, axkaamta sharciga ahee, alcamaliyati, camaliga ahee, almuktasabi, la kasbaday, min adilatiha tafsiiliya, daliiladeeda fiqiga ana laga kasbaday. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa in aqoon loo yeesho buu yidhi axkaamta. Axkaamtuna waa jamcu xukmin, waa xugum oo bimacna almanci ah. In aqoon loo yeesho xukumka Ilaahay uu ku xidhay subxaana wa tacaala addoomihiisa ee sharciga ah. Fiqigu waa weeye waa saas, waa in aqoon loo yeesho axkaam. Okay, la iskuma haysto. Eeg hadda, iminka waxaan soo maraynay soo maaha usuululfiqiga, ma dalaa'ilulfiqhi baan ku daynaa mise macrifaan gelinaa oo waxaan idhaahnaa alcaarifu biha aw macrifatuhaa? Muran baa halkaa ka taagnaa. Okay, fiqiga laakiin muran kama taagna in la yidhaahdo alcilmu oo macrifo isaga loo shardiyo, muran kama taagna. Waayo, mal farq? Farqigu waxa weeye bay yidhaahdeen, lianna alfiqha fi lugati hee alfahmu, macnihiisa asalkaabaa wuxuu ku binaysan yahay garasha isaga. Laakiin kan hore oo usuulka ah Dee usuul asalkiisu alfahmu ma aha, macrifo kuma binaysne. Macrifo maa la shardin mise lama shardinayo? Waa hadalkaas soo taagan fiqhigu. Laakiin in aqoon loo yeesho afcaalulcibaad, addoomuhu maxay samaynayaan, fadhigoogan iyo istaagoodan iyo socodkoodan iyo guurkoodan iyo bayacoodan iyo waxani ma saxba ma khalad baa, in aqoon loo yeesho weeye fiqigu. Waayahay, asharciyati lagu yidhiya waxaa la saaray axkaamta caqliga ah oo xisaabaha iyo wixii istidlaalaadkii howlaha ku dhisan, laba laba loo geeyey waa afar. Axkaamta noocaasa kama sheekeeya fiqhigu. Wadciyadiina waa la saaray, axkaamta wadcigaana waa la ixtiraasayo. Axkaamta wadciga ee luqawiyiintu ay dejisteen, maalan biana alfaacila marfuucun oo kale wa biana almafcuula mansuubun oo kale, howlahaasta iyagu ma yaqaanaan. Waayahay, qawaaciddii sarfiga iyo balaaqiyaadka iyo howlaha noocaas ah halkan lagu sharxi maayo oo ma aha axkaam loo qasdinayo marka la joogo filfiqhi. Almuktasabi laga kasbanayo min adilatiha tafsiiliyati, daliiladeeda kala dhigdhigan waa la kasbanayaa. Waa la kasbanaya. Maxaad ku fasheen tacriifka? Waxaa lagu yidhaha asalkiisaba u fiirso. Culimadu markay wax tacriifinayaan hawlan caadi ahayn buu tacriifku qaataa, sheeko dheer buu qaataa, iyo markuu wax qoro waa la jabinaya, waa la qabsanaya, waa la qabsanaya. Idan haddaad aragto tacriif ay soo guurinayaan ahlulcilmigu, waa tacriif lagu soo faragubtay weeye oo lagu soo balanbalay. Ereygan almuktasab ciyaar meesha uguma taale, waxaa lagu saarayaa cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ila inta hore cilmiga Ilaahayba waa yahay, waa cilmi axkaam sharciya loo aqoon yeesho oo camaliyo addoomuhu samaynayaan. Cilmiga Ilahay intaba waa yahay, laakiin waxay ku kala baydhayaan cilmiga Alle subxaanahu iyo cilmiga makhluuq, waxay ku kala baydhayaan almuktasab. Cilmiga aadamigu waa muktasab, in loo sheegu kasbaduu barta mooyaane ma ogaan karo. Laakiin cilmiga Ilaahay subxaanahu waa azali, taasaa lagu kala farqinaya. Haddii kale cilmullah baa soo geli lahaa meesha, waaba lagu dambaabi lahaa in kitaab la dhigta iska daayo haddaan lagu darin qeydka almuktasab. Alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati, camaliga ahee almuktasabi la kasbaday min adilatiha tafsiiliyana maxaa lagu saarayaa? Aladila alijmaaliya. Oo aladila alijmaaliya haddii halkan laga dhigo fiqiba ma tacriifinayna, usuul baan tacriifinayna. Haddii adila ijmaaliya la soo geliyo, in aqoon loo yeesho daliilada tafsiiliga ah. Markaa faqiihu muxuu noqonayaa? Faqiihu wuxuu noqonayaa alcaalimu bialaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasabi min adilatiha atafsiiliya baa faqiih la odhanaya. Yaqaan addoomahan Ilaahay iyo waxay samaynayaan, cilmi uu ka kasbaday Qur'aanka iyo sunnahana ku xukumhayee meel ku marinaya waxa la dhaha faqiih. Waayahay, hadduu intaa garan waayo ka war oo wada garan waayo, faqiih ma la odhanaya miya? Waxay yidhaahdeen culimmadu, la odhan maayo, laguma idlaaqi karo, oo waxaa la helay culimmadii waaweynaaye islaamka oo su'aalay inta la weydiiyey lama garanaynaba. Shaafici baa su'aal la weydiiyey, laa adri. Waxaa la weydiiyey Maalik intaa dhowr iyo 40 mas'alo, laa adri buu yidhi. Abu Xaniifa sideed mas'alo la weydiiyey, laa adri. Kaana alimaam Axmed raximahullah yukir, aad buu u badan jiray inuu yidhahdo laa adri. Fakulu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica. Oo waa kuwa fuqahadii islaamku weri laa adri oo garan waayey muktasab, adilo muktasab oo afcaalulcibaadka lagu xukume eh. Maxaa la odhanayaa? Fuqaha maaha miya? Mee waxaa la odhanaya waxa kala laba ah, waxaa kala laba ah qofku marka daliilka loo sheego ama su'aasha loo sheego inuu bacda albaxth keeno oo meesha u doonayo u yaqaano, iyo inaanu garanayba meel allaali meel u doonay ka soo oodmayso, taasaa kala duwan. Hadduu garanayo, walow iminka yaana xaadirba ku ahaanin, laakiin meesha uu u doonayo hadduu garanayo, wa shaqalahu shaaqilun, waana si culimada ugu cudurdaan, waxbaa ka mashquuliyey ama uu fadhiyey ama darsi ama meel buu ku jiray, su'aal baa la weydiiyey, war ma garanaya buu hawshu fudaydsaday, ama dee maxaa la yidhahdaa ixtiyaatan iyo xalaal miirad iyo warac buu leeyahay, laa adri. Hawsha noocaasi oo kale hadday tahay waxba yeeli mayso, faqiihnimadiisiina meel kaga dhimi mayso. Hadduu laakiin albaabkuba ka soo oodmayo, uu indhaha taagtaagayo marka wax la weydiiyo, meel allaaliya meel uu kacana aanu garanayn, fahada laa yuqaalu fiihi faqiih. Faariqaasay u kala sheegeen. Almuktasabi laga kasbaday min adilatiha, daliiladeeda altafsiiliyati. Waalxukmu khitaabullahi tacaala. Xukm waxaa la yidhaahdaa khitaabka Alleh almutacaliqi ee la xidhiidha bificli lmukalafi, mukalafka ficilkii, min xaysu inahu mukalafun, xagga inuu yahay mukalafna kala xidhiidha. Waaya, haddaba mar hadduu ku soo yidhi waxaa xukumka Ilaah axkaamta in la barto oo uu ka soo sheekeeyey fiqhiga, Wuxuu hadda ka warrami doonaa laba shay oo muhiim ah: xaakimka, xukumka iyo maxkuumu calayhiga. Saddexaasuu ka warrami doonaa. Xaakimku waa ayo, maxkuumu calayhiga la xukumayaase waa ayo, xukumkuna muxuu yahay buu ka warrami doonaa. Wuxuu ku horraysiiyey xukumka. Xukumow maxaa tahay? Khitaab ullah. Khitaabka waxaa la yidhaahdaa tawjiihu alkalaami ila alghayri lilifhaam. Tawjiihu alkalaami ila alghayri lilifhaam waa hadalka oo cid lagu jiheeyo si cid wax loo fahansiiyaa, waxaa la yidhahdaa khitaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa uu ku jiheeyey addoomihiisa si uu wax u fahansiiyo ayaabaa waxaa la odhanayaa ee ku xidhan weliba almutacalliqi bificli mukalaf, ficilku mukalafku samaynayana ku xidhan, ayaa waxaa la odhanayaa xukum. Xagguu kala xidhmayaa? Min xaysu inahu mukalafun, meesha shakhsigan iyo ruuxan la kalifay. Haddaan laba kalifin xukumkaala lama xidhmaba, oo yaan la kalifin dib buu ka keeni doonaa sabiga iyo saqiirka iyo mulja iyo mukraha iyo dadka noocaasa ee la dirqiya iyo ka mukraha iyo haafilka iyo kuwaasi lama odhanayo khitaab ilaahay baa la tacalluqay, calaa khilaafin sayati oo sheekhuna uu baraarujin doono. Marka wuxuu leeyahay xukumku waa khitaabka ilaahay ee almutacalliqi la xidhiidha bificli lmukallaf, kan la kalifay ficilkiisa iyo wuxuu samaynayuu xidhiidh la leeyahay, oo uu ama sheegaya in la sameeya inay bannaan tahay ama uu sheegaya inaan la samaynin. Xaggu kala xidhiidhaya barta uu kaga dhegayaana waxa weeye min xaysu inahu mukallaf, shakhsigan hadalka ilaahay uu ku xidhmayaa la kalifay. Ee shakhsigan ilaahay hadalkiisa uu ku socdaaba haddaanu mukallaf ahayn khitaabkaale lama tacalluqo, waa sabi yaroo guurguuranaya. Weligaaba maantore waa aqiimu salaatuda ku hay, waa aqiimu salaa, dawaaba sabi ee laa yatacallaqu bihi khitaab ullaahi subxaanahu mukallaf ma ah. Way iman doontaa sabigu mukallaf ma yahay iyo muljau mukallaf ma yahay iyo howlahaasi isagaaba sheekhu soo wada eh. Laakiin horta waxaad garataa xukumka Alle subxaanahu iyo khitaabkiisu goorta xugum la odhanaya waa marka uu la tacalluqo mukalaf, laysku waafaqsanya mukalafnimadiisa. Haddaanu la tacalluqin khilaaf baa imanaya. Wa min ama halkaa iyo booskaa, amadu tadullu cala almakaan, laakiin hadda makaan meesha ma jiree, makaan majaazi ah loo jeedaayo, macnaha aad soo fahantay buu ku leeyahay. Macna tacliil bay qabtaa. Ay wa min ajli an laa xukma ila lilah, wa min ajli dalika laa xukma ila lilah. Mar haddaad soo fahantay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala cidda xukumaysaa inay tahay Alleh, wa min ama halkaa waxaad ka garanaysaa, ay wa min ajli dalika laa xukma, xugum ma jiro oo ma sugna, ilaa lilaahi, Alle mooye cid kale uma sugna. Waalxusnu lishayi, shayga wanaag loo xukumo, iyo walqubxu bimacnaa mulaa'imati dabci, oo loo jeeda macnaha inay munaasib u tahay dabiicada, iyo wa munaafaratihi, dabiicada diidadeeda, wa sifati lkamaali, kamaalka sifadii, iyo wanaqsi, sifatu naqsiga, wa sifatulkamaali iyo wanaqsi wa sifati naqsina caqliyun weeye. Wa bimacnaa xusniga iyo qubxiga macnaheeda taratubidami loo jeedo inay ka dhalanaysa dhaleecayn caajilan isla haddaba, walciqaabuna inuu ka dhalanayo aajilan gadaal iyo aakhirada dambe, sharciyun weeye. Khilaafa lilmuctasilati baan khilaafaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi halkan marka aad ila garatay masaa'ilkii wuxuu ka warramay hadda xukumkii, xaakimku ka warramaya. Xaakimku waa ayo? Khilaaf baa ka jira, ka warrama xaakimku cidduu yahay. Tii buu sheekhu u tacarudaya. Ahlu sunnaha iyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam waxay qabaan Ilaahay baa wax xukuma. Muctasila waxay qabtaa war Ilaahay xukumkiisu wuu saacideeye, caqligaa wax xukuma. Laakiin markaasaa halkaa laysku qabtay, xaggaad ka keenteen? Way garrameen muctasiladu, wax caqli badanoo balaayaa bay haayeen oo itixaan ah. Waxay sheegayeenna ciyaar ma ahee, kutubtii ahlulcilmiga ku xusantao waata halkan la soo dhigay. Waxaa la isweydiiyey alxukmu qabla wuruudi sharci, laba mas'alo oo wax masalada halkan noo taalo, masalatu alxusni waalqubxi alcaqliyaan, waa mas'alo laa calaaqata laha bilusuul, wax allaaliya waxay faa'iido usuulka u leedahay ma jiro. Laakiin waxaa ku dhisman laba mas'alo oo usuulka calaaqa la leh: alxukmu qabla wuruudi sharci bilashyaa, shayada intaan xukun ku soo aroorin maxaa muxuu arrinkiisu noqonaya, iyo ahlulfatra, dadka ahlulfatraha ah Oo iyada lafteeda usuulka maaha, caqiidada sal kule labada mas'alaa ku dhisma. Dadkii muctasiladii ahlubidicii hore markii kutubta la qorayay, dee ninku fursad meesha uu helo inuu caqiidadiisa u nusreeyo saasuu ku odhanayay. Usuululfiqiga waxa fara ba'an ku qabtay oo qoraal badan ku sameeyey nimanka la almuctasila. Runtiina waa wax loo qiray inay tahay, culimmaduna u qireen dad dakaa badan oo aad u maskax badan bay ahaan oo xifdigooduna badyahay. Dabadeed baabkan usuulka waxay ka dhex heleen tanafuskooda inuu la jaan qaadaya ka dhex heleen. Dahabi oo kale markuu soo maro ru'uusta muctasilada wuxuu yidhaahdaa dag aaya min aayaat illah buu xifdigii maskaxdiiba ku ahaa iyo dakaaga, laakiin waxaad moodaa tiibaa Ilaahay ku lumiyeyba, adallahu allahu calaa cilmin somidaan maqal, maskax badnidiisi baa balaayo ula gashay. Haddadanba dhulku way buuxaan dad aad u maskax badan oo haddana dee jar ka duulay. Muctasiladuna noocaas bay ahaayeen. Haddaba mas'aladan xusniga iyo qubxiga kutubta dhex keeneen muran badan iyo isaaro badanna way ku kiciyeen, dad badanna maba fahansanaba, way ku wareersan yihiin qubxigan iyo xusnigan talo maxaa loo wadaaday hayaan. Bal marka waxaynu isku dayaynaa insha Allahu inaynu dhaadhicinno, laakiin calaaqo waxay leedahay intaa yaree horeed horta hayso, laa xukma hee ilaa lilaah, halkaasay ka duulaysaa hawsha. Xukumka Ilaahay baa iska leh. Intaa ma ii garatay? Intaa markaad ii garatay baa waxay isku qabteen muctasiladii oo dhan fadhida iyo ummaddii Nebi Maxamed oo dhan fadhida calayhi salaatu wasalaam baa waxay isweydiiyeen, war horta caqligu ma keeni karaa shaygu inuu xun yahay iyo shaygu inuu wanaagsan yahay? Caqligu ma keeni karaa? Markii la dooday maxaa loo jeedaa shaygu inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay caqligu ma keeni karaa? Saddex waxaan odhan karnaa mas'alo ama saddex fadhi ama saddex boos ama saddex tallaabaynu qaadaynaa. Laba tallaabo ummaddii Nebi Maxamed muctasilo way la qaado, way la ogolaatay caqligu inuu keeni karo. Meesha saddexaad baa lagu kala dhaqaaqay. Mas'alada koobaad iyo tallaabada koobaad ama jabadka koobaad iyo xerada koobaad ay wada degeen muctasilada iyo ahlulcilmiga iyo ummaddii Nebi Maxamed ee kale waxa weeye, caqligu ma keeni karaa mulaa'imatu adabci wa munaafaratihi, shaygan inay naftu ogolaato ay munaasib u noqoto. Maalan sida macaanka oo kale, xalaawada waxaa la naftu way ogoshahay soo ma? Okay, marka malab carabka loo saaray macaansato, ma waxay odhanaysaa xun yimi soo wanaagsan yahay bay odhanaysaa, wanaagsan yahay bay odhanaysaa, ilaa mulaa'im bay naftii la tahay. Waaya qadhaadh ka warra carabka haddii lagu mariyo, munaafara naftu way diidaysaa. Idan qadhaadhkaa naftu ay diidaysaa waa caqli. Waaya waxaa la yidhaahdo beentu ina xunta waa munaafara ay naftu diidaysa in been loo sheego. Mulaa'amada runta ayay naftu ku qabtaa iyo in wanaag adu kaa jeceshahay imika in naftaadu kee u iilanaysaa in loo sheego run, in loo sheego, waayo naftay mulaa'im u tahay, naftay munaasib u tahay, naftaa ogol. In been laguu sheegana waad dhibsanaysaa, waad ka boodaysaa, waayo naftaa munaafaraynaysa oo ka didaysa. Idan qabiix bay naftu ku xukumaysa. Mas'alada koowaad waa la isla gartay. War marka aanu leenahay caqligu ma xukumaa qubxi iyo xasan, waxaan u jeednaa mulaa'amada shaygani nafta uu mulaa'im u yahay iyo munaafarada naftu ay ka didaysa, caqligu ma gaadhi karaa? Ma isla haynaa intaan sheegayo? Haabaa la wada yidhi muctasiliya ummaddii Nebi Maxamed oo kale bil ijmaac buu kusoo naqliyey Ibnu Taymiya kitaabkiisan Tadmuriyada, laba meelood meelahaas ayuu yidhaahdaa ittafaquu, waxay isku waafaqeen inuu caqligu xusniga iyo qubxiga xukumi karo min xaysu munaafarati abci iyo mulaa'amatihi. Iyo iskaga kaa qasmin meeshan. Horta halka xeradii koowaad baan hadda wadnaa, xeradii koowaad baan wadnaa. Bacdu ahli lcilmi baa waxa ay yidhaahdeen, war malaha mulaa'imatu dabciga iyo munaafaradu caqli maaha, waa curfi. Caqli ma ahee, waaba curfiba. Oo shaygani waa qadhaadh iyo shaygani waa macaan caqliguma gartay, curfigaa garta. Banu aadam iyo ummado qaarkood waxa agtooda ka qadhaadh baa ummado kale malab u ah. Malab misaal baan idin siinayaa. Bahashaynu inagu idhaahno oodkaca, Soomaalida sha u yaqaanaan, dhulkeennana looga yaqaano muqmadda. Soomaalidu say ku tahay way ku dhintaan, nafta u bixiyaan, soo saas maaha? Okay, nin caraba baanu beri u yeedhnay subax annagoo meel ka qureecanayna, Soomaalidii isku laynaysa oo saa u kala boobaysa meelihii Yamantii bisaaradda badani taallay. Uuna soo dul istaagay, waxooga baanu u dhiibnay. Afka markuu saa usoo geliyey buu soo tufay, ma tag baa qaadayba. Markaasa wuxuu waxay wiswiskanaad afka ii geliseen.
Isaguna waa ka dhiman gaadhay, innaguna waybanu u dhimannaa. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen waar munaafarada iyo mulaa'amadu ma aha caqli, waa curfi. Iyagu waxaa laga yaabaa geed inay cunaan muluukhiyo la yidhaha, innagu aynaan cuni karin, arki karin, oo isjiidjiitoo lagu qadeeyo, wax lagu cuno, caloosha jilciya. Dhaqamada qaarkood xataa iminka xasru ra's, madaxoo qaaqaawan inaad meelahaas ka marto, innaga waa caadi, maa fi ba's, qofku madax qaawan dhulkaas ka soo socdo, sheekhay weliba. Laakiin maalan dhulalka qaarkood oo buldaanta carbeed ka mid ah, sheekha iska daaya, caamiga aan salaada tukanay reemiiga ah wuxuu u arkaa ceeb iyo goblan soo hoyday madax qaawanaan inuu meelaha ku maro. Marka mulaa'amada oo xasru ra'sigu dadka qaarna mulaa'im u yahay, dadka qaarna munaafir u yahay, caqli maaha, waa maxay? Curfi. Alaklu fi laswaaq, suuqa wax lagu cuno, innaga agteenna waa ceeb. Nin sheekhoo bannaankaa bariis la fadhiistay hoosta laga xariiqaya, laakiin dhulka kale waa caadi, carabaha iyo waxaas iska caadi weeye, ku cunaan. Marka qaar baa waxay leeyihiin bacdu ahli alcilmi mulaa'amatu altabci wa munaafaratuhu maba aha caqli ee waa curfi. Sida laakiin loo badan yahay waxa weeye hawshaas inay tahay caqli, caqliguna keenayo. Saan sheegnana dee ijmac baaba lagu soo naqlistayba. Masaladaa ka baxa. Xusniga iyo qubxiga caqligu wuu keenaa marka loo jeedo bimacnaa munaafarati dabci iyo mulaa'amatihi. Halkaa ii dhigtaas. Waxaan meeshan carabka ugu yar faahfaahinaya waa meel adagoo hawl badan, haddaan yar dadejiyana iskaga kiin qasmaysa. Xerada labaad ee ay isku waafaqeen ahlulcilmiga dhammaantood, muctasile iyo keyrkoodba, waa sifatu alkamaali wannaqs. War shaygani sifo kamaal ma yaho ammaan mutaysata, mise waa sifo naqsi oo cay mutaysata? Fulaynimadu ma la caaya mise waa la ammaanaa? Waa la caayaa. Ma sharcigaa laga gartay mise caqligaa laga gartay? Caqligaa laga gartay, isla waafaqsan yihiin. Geesinimada caqligaa laga gartay inay wanaagsan tahay. Deeqsinimada in wax la bixiyo oo haddii lagu martiyo aad ummadda hagaajiso, ma wax wanaagsan baa mise waa wax xun? Waa xasan. Oo xaggee laga gartay inay xasan tahay? Caqligaa laga gartay. Bakhaylnimada iyo bukhliga ka warrama, ma wax xun baa mise waa wax wanaagsan? Waa wax xun. Maxaa lagu gartay inuu xun yahay? Caqligaa lagu gartay. Waa yahay qofku dheer inuu qurux badan yahay, ma caqligaa lagu gartay mise sharcigaa lagu gartay? Gaabnida iyo cilaankuna inaanay qurux badnayn maalan say sheegeen, dee tusaalaha u bixiyeen, madowgu inaanu qurux badnayn, inkastoo howlaha la isku hayo caqliba dhan keenayo, caddaankuna qurux badan yahay. Waxyaabahaasi ma sharcigaa laga kasbaday mise caqliga banu aadamkaa keenaya ana aljubna inuu yahay qabiix wa ana shujaacata inay tahay yani xasan? Caqligaa keenaya soo maaha iyadana? Haa, xeradaa labaadna waa la isla ogolaada. Ahlulcilmiga ashcariyada, ahlu sunnaha kale, ahlulxadiidka, muctasila, dhammaan way isla ogol yihiin ana sifata alkamaal wa sifata alnaqs in lagu gaadho caqli. Masalada saddexaad ee lagu kala dhaqaaqay waxa weeyaan mas'alada waxaa la yidhahdaa taratub adami adduunyada iyo ciqaab ukhrawi ah, madxi dunyawi ah iyo madxi ukhrawi iyo thawaab ukhrawi ah. Ma caqligaa lagu gartaa mise sharciga? Ficil baa la sameeyey, ninbaa halkaa cararayoo maalan wuu biitiyeeyeyba ka soo qaad. Waxaan uu sameeyey, biitiyeyntan iyo boodidan uu sameeyey, ammaan ma ku leeyahay? Aakhira sama loo qabsanayaa? Inta iminka lagu ammaano khayr baad samaysa, khayr Allah ku siiyo, aakhirana jannaad ku tegi, oo ah madxi iyo thawaab, saasuu ka helayaa. Mise dami iyo ciqaab adduunyada in la diroo dhaa ninkaaga weyn ee boodboodaya waa sidee, aakhirana waad ku naar tegi. Hawshaa ma caqligaa lagu gartaa mise sharciga? Afcaasha addoomuhu ay samaynayaan in laysku ciqaabayo oo laysku dhaleecaynaya ma caqligaa laga kasbadaa mise sharcigaa laga kasbadaa? War su-aasha ma la gartay? Ahlulcilmi wa ahli sunna waxay yidhaahdeen hawshu hadday ku tacalluqdo demi iyo dhaleecayn iyo ciqaab hadday ku tacalluqdo waa sharciya, xadiis iyo qur-aan baa loo baaray. Caqligu mujarad ima keeni karo hawshan waa laysku cadaabaya iyo tan layskuma cadaabaya, caqligu ma keeni karo. Muctasila waxay yidhahdeen ballankii ilaahayna anaan yeelin, caqligaa keeni kara ana hada qabiixun mustahjan yajib alciqaabu calayhi cala alcabd, lagu ciqaabo iyo inaan lagu ciqaabin. Walidaalik baa waxay isku khilaafeen ahlulfatra, oo sheekhuna uu ka cabiri doono shukru lmuncim, yaanan ka hormarina.
Shukrulmuncim uu sheekhuna ka cabiri doono. Waaya, oo wuxuu yidhi washukrulmuncimi waajibun bisharci, muncimku inuu markaa shukri naqaa waajibun bisharci lalcaqli, walaa xukma, xukmina ma jira qabla sharci. Masaa'ilku way iskugu kay xidhan yihiin, ayay kaa kala daadanna bartii hore igu noqo. Oo waxaynu yidhi masalada koobaad ay isla garteen waa maxay? Xusniga iyo qubxiga, bimacnaa munaafarati dabci iyo mulaa'amadiisa waa la isla gartay, bimacnaa sifati alkamaali wa bimacnaa sifati naqsina waa la isla qaatay, bimacnaa taratubi adami caajilan caajilan waalciqaaba aajilanna taasna laislama qaadan. Ahlulcilmiga iyo ahlusunnihii waxay yidhaahdeen war hawshaasi waxay u taallaa diin, kitaab iyo sunna loo eegaa. Muctasila waxay tii caqligaa lagu gartaa. Maxay isku hayaan? Kuwanay isku hayaan. Shukru lmuncimi waajibun bisharci. Ilaahay ku abuuree, kuu nicmeeye, nolosha ku siiyey, si markaa istilaax bay u dejisteen in la caabudo ma caqligaa lagu garanaya mise qur-aanka iyo sunna lagu garanaya? Ninka cawaanka ah ee miyigaa iska fadhiyan weligii rasuul toona arag iyo kitaab, soo ilaahay uma nicmayno? Ilaahay nolol iyo caafimaad iyo ma siinin? Haa, ma inuu caqligiisa ku gartaabaa muncimka kuu nicmeeyey Allah subxaanahu u mahadnaqoo caabud? Shukrina mujaradu shukri looma jeeda, cibaada loo jeeda, inuu ilaahay caabudo, wixii ilaahay u dirayna ka tago, wixii ilaahay siiyeyna markaa uu qaato, alla garto. Ma caqligay ku imanaysaa mise sharciga? Dee muctasile waa taqaanaa, ile waa kuwii kuuri waxa wanaagsan ee ciqaab iyo thawaab ka dhalan kara caqligaa lagu garan. Waxay yidhaahdeen walow yaanu nebi u imana, waajib waxa ku ah caqligiisa inuu ku garto xusniga ashyaada iyo qubxigeeda, uu ilaahay garto, uu ilaahay caabudo, haddii kale ciqaab iyo aakhiro u dambaabaya. Ahlu sunnihii waxay yidhaahdeen waa halka laysku haya garo, war ninkan mayane waxa ilaahay ku addoonsanayaa ee ciqaabka iyo thawaabku ku imanaya waa sharci, qur'aan iyo sunno toona haddaanu haynoonu nebiba soo gaadhin, maxaa lagu ciqaabaya lagu haystaaba? Isla fahmnay soo maha? Waaya, mas'alada koowaad ee ka dhalatay waa taa. Dadka cawaamka ah, dadka aan nebiba soo gaadhin, weligood diinba maqal, muctasiladu waxay leeyihiin caqligooga waa inay ku gartaan wanaagga. Hadda hawshaas iskama laha nimankaasi markay garramayaan haddaad aragto, yaab baa ilaahay kuu keeni kutubta waaweyn, walla iyagaaba run sheegayaad sur mararka qaarkood. Wuxuu yidhi walaa xukma qabla sharci, sharci hortiina wax xukum la yidhaahdaa ma jiro cinda ahli sunna. Amaa cinda almuctasila waxay leeyihiin qabla sharci wa qabla wuruudi sharci xukun baa jira. Waa masale iska fuduuli ah, goortaynu gaadhnaba Allaha sahlay, iyadoon ilaahay nebiyaba soo dirin ashyaada xukumkeedu muxuu ahaa, cayda xukumkeedu muxuu ahaa, xanta xukumkeedu muxuu ahaa, in la isdilo xukumkeedu maxay ahayd? Ahlu sunnihii waxay yidhaahdeen horta baddaa in la galaba ma ahay, inaga dhaaf, haddiiba xataa la galana xukun male, saas bay yidhahdeen iyagu. Oo xilligii jaahiliyadii dadkii isdilay iyo een diinba gaadhin dembi kuma le waxaas. Nimankan waxay ku leeyihiin maye, qabla wuruudi sharci xukun baa jiray oo caqligu ahaa, caqligoogay ahayd inay ku gartaan xumaha iyo samaha. Waayahay, war xaggaad inoo wadaan? Waxaanu idiin wadnaa bay yidhaahdeen in caqligu uu noqdo kan kala saaraya faysalada iyo kala gurka la kala gurayo shaygan marka waxa weeye wanaagiisa iyo xumihiisa. Wuxuu yidhi sheekhu balil amru, amarku ilaahay addoomihiisa wax amrayo, mawquufun wuxuu ku taagan yahay ilaa wuruudihi, ilaa wuruudi sharci buu ku taagan yahay. Wa xakamat ilmuctasilatu, muctasiladu waxay xakam ka dhigtay xukumka u celisay waxaan soo sheegnay oo dhan alcaqla, caqli bay u wada celisay qabla wuruudi sharci iyo dhammaan waxaan soo sheegnay oo dhan, shanta mas'alaba. Muctasiladu waxay tidhi bimacnaa munaafada xusniga iyo qubxiga saddexdiisa suuraba waa caqli, sow kow maaha? Saddexdiisa suureed soo aragtayba waa caqli. Shukrulmuncimka kan ilaahay addoon kugu nicmeeyey inuu caqligiisa ku garto u mahadnaqa waa caqli ee sharci ma aha. Mas'alada laa xukma qabla sharci, sharciga hortii xugum ma jiray, ashyaada xukumkeeduna muxuu ahaa? Waa caqli bay yidhahdeen laftooda, waa caqliga lagu garto xumaha iyo samaha. Halkaasay wax mariyeen. Ahlulcilmiga kalena waxay leeyihiin bal ilamru mawquufun hee ilaa wuruudihi, hawshu caqli ma ahee wuruud bay u baahan tahay sharci oo waxay u baahan tahay samci bay u baahan tahay, kitaab iyo sunnay u baahan tahay, hawshu ma aha caqli, hawshu caqli ma aha.
Halkan uu ku leeyahay waxakamat ilmuctasilatu, waxoogoo wuu ictiraadayaa Zarkashi kitaabkiisan. Cibaaro khulaasadiisu ay tahayna waxa weeye, may odhanin keliyata muctasilada naqligoogu siduu tusinayo buu leeyahay, caqligunbaa keliya wax laga qaataa, sharciga looma baahna, saa umay dhigin. Cibaarada musanifkana saasaa laga dhadhansanayaa buu leeyahay. Laakiin iyagu waxay u wadaan waa kaashifun wa mubayinun sharcigu. Marka horeba caqligaa lagu garanaya inay zinadu xun tahay, hee sharciguna wuu sii caddaynaya, sii taageeraya. Marka horeba caqligaa lagu garanaya inay runtu wanaagsan tahay, sharciguna wuu sii caddaynayaa bay leeyihin. Marka ma laha sharciga waa laga kaaftoomayaa, laakiin maxay ka horraysiinayaan sharciga? Caqligay ka horraysiinayaan. Masaa'ilka waan isla fahmnay. Waaya, haddaba qaabka ay u dhaliyeen waa sidee? Muctasilow malaha waad waalwaalantiina, see la idiin soo hayaa haddii la yidhaha wax naloo soo hayaa waa garamaynaa. Shaygu qabla wuruudi sharci waa inuu daruuri yahay iyo inaanu daruuri ahayn, labada midba u noqon karaa. U fiirsa hadda siday leeyihiin, ama waa daruuri ka tanafus fi lhawaa bay yidhahan, si aad neefsato oo kale, iyo inaanu daruuri ahayn. Daruuri hadduu yahay ibaaxadiisu waaba qadci, inay go'an tahay inuu bannaan yahay hadal male, in layska neefsadaa inay bannaan tahay. Sababta oo ah dee ilaahayba wuxuu u abuuray in la neefsado, haddii kale cabas baa ka dhalan lahaayo dee markaa ilaahayna tacaala allah inuu cabas alle wax u abuuro. Waayo daruuri haddaanay ahayn ka war, daruuri haddaanay ahayn caqligu laba mid buu keenaya: shaygaasi inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay. Sidaad idinkuba nala qabtaan masaladii munaafarada iyo masaladii naqsiga iyo kamaalka, soo labada nala qabtaan? Ha, labada mar haddaad nala qabtaan, labada mid buu keenaya. Hadduu keeno wanaag, ama ha ku keeno mulaa'amatu dabci iyo munaafaro, ama ha ku keeno naqsi iyo kamaal haddaad nala qabtaan wanaag, wixii wanaag caqligu keenaya dee waajib ma'muur buu noqonayaa, ama amra iijaab ama amra istixbaab. Qubxigiisa wuxuu caqligu keenaana manhi buu noqonayaa, nahya taxriimin aw karaaha. Waaya, wixii waxba uu ku tusi waaye ka waran, kaakil faakiha bay yidhaahdeen, khudaar xabad yaroo tufaaxa inaan qaadan iska cuno ka war, caqligu muxuu keenaya? Laa munaafara walaa fulaan walaa naqs walaa kamaal, wuxuu xukumayaa ma jiro, tawaquf waan ka istaagaynaa bay yidhahdeen. Sheekhaa soo wada iyada dib baan u dhiganaynaa, bal intanaan ku soo celiyo. Wa min uma halkaa mar haddaad xukumka soo ogaatay, laa xukma xugum ma jiro ilaa lilaah, saasaan leenahay. Waxaa u jawaaba waxakamat ilmuctasilatu alcaqlada dambe, innaguna lilaah baan leenahay. Waalxusnu xusnu alashyaa, waalqubxu qubxu alashyaa, bimacnaa waxaa loo jeedaa mulaa'amatu dabci, dabciga munaasabadiisa uu munaasib u noqonayo, uu markaa waxa weeye qaayibayo, uu shayga geyayo, wa munaafaratihi iyo kadididda uu ka didayo ayaa loo jeedaa. Waa lasla ogolyahay taas bilijmac. Wa sifatu, waxaa la isku hayaa uun caqliba mise waa curfi, laakiin caqligu waa keenaya. Wa sifatu alkamaali wannaqs waalxusnu waalqubxu bimacnaa sifati alkamaal, sifo dhammaystiran inuu keeno caqligu, ama waalxusnu iyo waalqubxu oo ah bimacnaa wanaag iyo xumo, waxaa loo jeedaa sifatulkamaal oo xusnigaa iyo wanaqsi dhibnaashaha oo ah qubxiga, caqliyun wey labadaasba, labadaaba caqliga lagu garto, waa isla garannay. Wa bimacnaa taratubi dami, shayga laakiin inuu ka dhalanayo dhaleecayn caajilan, haddoo adduunyada qofka lagu dhaleecaynayo la odhanayo akhda'ta, gaf baad samaysay, waalciqaaba ciqaab inuu ka dhalanaya aajilan, gadaal dambe iyo mustaqbalka dambe oo aakhira ah, sharciyun weeye taasiya, ma aha caqli, maa kitaab iyo sunna u baahanta. Khilaafan lilmuctasilati, sidaa waxaan ku khilaafaynaa muctasilada. Qole ashcariyada ka midabaa iyaguna jumuudka jumuudkiisa qabsado dhanka kala tegey. Soo halkan lama odhan waa sharci ciqaabka iyo hawaabku, caqli maa waa sharci. Iyaguna dhanka kale ay tageen, waxay yidhaahdeen asalka wixii ciqaab iyo thawaab ku saabsan caqligu maba keeni karo xusni iyo qubxi toona. Howlahan kale idinla garanay, inta hore waan idinla ogollahay, munaafaro iyo fulaan waan idinla ogollahay, kamaal iyo naqsi waan idinla ogollahay, hayo ashcariyada qaybo ka mid ah. Laakiin wixii ilaahay dadka ku addoonsaday ma wanaagsan yahay mise ma wanaagsana lamama niqaashi karo, caqligu maba keeni karo. Ilaahay wuxuu diiday muxuu yahay maba keeni karo. Zinadu ma xun tahay mise ma xuma ma garan karno, indhaha iska soo qaadeen ma ogtahay. Salaada ka warrama, ma wanaagsan tahay mise way xun tahay mooyi. Waxa weeye Wareerkay galeen muctasiladu cagsigiisay galeen iyaguna, oo waxa ay yidhaahdeen caqligu mar hadday hawshu tahay maa yatacallaq bidami waalciqaab laa madkhala lahu, wuxuu ka garan karaa ma jiro bay yidhahdeen iyaguna. Walxaqu waa madhabu ahli sunna alwasat oo sheegaya war caqligu wuu garan karaa qubxiga iyo dam iyo xusniga wuu garan karaaye, laakiin taratub alciqaab wathawaab ayaanu caqligu garan karin. Mayla socotaan culimo? Saanu baa isku sharaxaya meesha. Waaya, marmarka qaar macalinku isla dhacaa moogteedan cidba la haysanin, markaasaan idiin weydiiyaa. Wa shukrulmuncimi, Ilaahay nicmeeye subxaanahu shukrigiisa oo loo jeedo cibaado allama la caabudaya, waajibun bisharci, sharci bay ku waajibto, qur'aan iyo sunna laga kasbaday oo sanaac bay ku dhisan tahay. Lalcaqli, caqlise kuma dhisna iyo garasho, khilaafa lilmuctasila, iyagu garashay sheegeen. Walaa xukma, xukm wax la yidhaha ma jira qabla sharci, ay qabla wuruudi sharci, intaanu sharci soo aroorinna wax xukum la yidhaahdo oo ashyaadu ay xukum leedahay ma jiro. Muctasiladu laakiin waa kuwa daadiyey iyagu sharcigiina yidhi waa kaashif iyo mubayin. Bal ilamru, amarka iyo shanigu, ashyaadu shaniga ay qaadanaysaa mawquufun wuxuu ku taagan yahay ilaa wuruudihi, ilaa wuruudi sharci buu ku taagan yahay, oo sharcigu markuu soo arooro unbaa xukum la qaadanaya. Waxakamat ilmuctasilatu, muctasiladu waxa ay ka xukum dhigatay, bimacnaa ay horumarisay baa loo jeedaa. Sharciga laftiisa xakam bay ka dhigantee, laakiin kaashif iyo mubayin bay ku sheegeen. Alcaqla, caqligay iyaguna ka dhigeen shayga muqadamka ah ee wax horraysiinaya. Masaa'ilkii waa anigii kuu soo sheegay qaabka ay u taxriiriyeen, ay u soo sheegeen qubxi iyo xusni hadduu keeno caqligu, hadduu keeniba waayo ka war kaakli faakiha, mir tufaaxa la weydiiye oo markan ma cunnaa, koobka biyaha ma iska cabnaa, caqligu qubxina ma keenayo, xusnina ma keenayo, haye maxaa la yeelayaa? Fain lam yaqdi, caqligu haddaanu waxbaba keenin, fa haaliuhaa haaliu laqwaali, aqwaasha keeda saddexaad oo lahum lilmuctasilati u sugnaaday, alwaqfu waqfu xiiratin, waa la istaagaya oo la wareeray bay leeyahay. Walibaaxatu, alwaqfu can alxadri, in laga istaaga xadri in la xukumo, waalibaaxati iyo ibaaxa in la xukumo. Wasawaabu, sida xooga badan leh raajixa waxa weeye buuhi sheekhu, imtinaacu takliifi alghaafili, inay mancoon tahay oonay meesha oolinba oonay jirin in la kalifay haafilka iyo walmulja'i, kii shay loo dhibgeliyey. Wakadaa kalmadkuuri, waxa kuula mid ah almukrahu, kan la qasbay ee la dirqiyey, cala saxiixi haddaan qabano, walow cala alqatli, walow kaana mukrahan haba lagu dirqiyo, cala alqatli, dilka haba ha lagu dirqiyo. Waismulqaatili, dembiga qaatilka la saarayaana liiihaarihi nafsahu, naftiisa inuu door bido weeye, bilibqaa. Wayatacallaqu lamru, amarku wuxuu ku tacalluqaa bilmacduumi tacalluqan macnawiyan buu ugu tacalluqaa, khilaafa lilmuctasilati baanu khilaafaynaa halkanna. Waaya, caqligu hadduu xukumi waayo ka warrama, kaakil faakihan maraynin soomay ahayn mas'aladan caqligii waxbaba uu sheegi waaye, labaadh labaadh muxuu caqligu keenayaa? Qole waxay yidhaahdeen laba qowl baa meesha ku jira. Alqowl alawal wuxuu yidhi almanc, adigu maadigaale waa xoolo khayr leeyahay ku tasarufina faraha ka qaad. Qowl ka soo horjeeda waxay yidhahdeen oo Ilaahay dhulka muxuu u dhigay? Walarda wadacaha lilanaam, laga faa'iide mooyaane ma wax kalaa loo sameeyeyba, war ku ha la cuno. Labadaa qowl way iska soo horjeedaan. Labadaa qowl sheekhu waad iska garan uu kaaga tago, wuxuu ku yidhi fahaaliuhaa. Aad iyo aad iyo aadna wuu isticmaali doonaa oo meelaha jamculjawaamica ku badan intuu saa usii daayuu ku odhanaya wahal haada, shaygaasi sidaa iyo sidaa ma yahay, haaliuhaa buu ku odhan doonaa. Sidaa iyo sidaa ma yahay, maxaa ka soo horjeeda? Haa iyo maya. Qowlulfarqiga iyo tafsiilka inta badan waxaa loo isticmaalaa haaliuhaa, haaliu alaqwaal. Fain lam yaqdi, caqligu haddaanu midnaba keenin, fahaaliuhaa haaliu laqwaali waxa weeye oo lahum lilmuctasilati u sugnaaday alwaqfu, waa in laga joogsado masaladaa garanba weynay bay yidhahdeen. Laakiin waa waqfu xiiratin bay yidhahdeen culimmadii, waa wareereen. Ee waqfu maaha waxa weeye ama tawaqufu tacaarud maaha, intay adila iska hor timiday oo adiladii lagu wareeray uu qofku marka waxa weye u istaagay qaab ixtiyaad iyo xalaal miirood ku jira ma aha hawshoodii, ila daliilba meeshii marka rajaxayaan caqli weeyaan, caqli baa caqli lagu eryanayaa moogta. Marka caqliga caqligu eryadee la kala bixi waaya, xiira wareer baa ka soo baxaya. Marka waqfigoodu waa waqfu xiiratin.
In laga joogsado alwaqfu waqfu xiiratin can alxadri, xaaraanta iyo walibaaxa in labadaba la xukumo in laga joogsado weeye, oo la yidhaha shaygan waa xaaraan iyo uu bannaan yahay toona midba laga gaabsado. Wasawaabu, sida raajixee xooga badani waxa weeyaan, waa kii ku soo yidhi soomaa xukumka alle wuxuu la tacalluqaa mukalafka min xayu inahu mukalaf, soomuu ku soo odhan marka uu mukalaf yahay. Goormuu mukalaf yahay haddaba waa su'aale. Ma la kalifay qofka majnuunka, haafilka, mulji'a, dadkaa ma la kalifay? Okay. Imtinaacu takliifi alghaafili waa reebnaanta sawaab oo khilaaf baa meesha jire. Sawaab buu halkan ka cabiray, hadal baa noo dambayn doone. In la kalifay weeye imtinaacu takliifi alghaafili, kii mooganaa. Haafilkuna waa ka wax aan waxbaba aan garanayn. Man laa yadri kannaa'imi wasaahi buu kuuri shaarixu, waa sida kii hurday iyo kii ilowsanaa. Waayo oo lianna muqtada takliifi bishay, shay in lagugu kalifaa wuxuu keensanayaa alityaanu bihi imtihaalan, inaad ula timaada qaab aad u hogaansamayso. Wadalika yatawaqafu cala alcilmi bitakliifi bih, arrintaasna waxay ku taagan tahay inaad og tahay shaygan in lagugu kalifay. Waalghaafiluna laa yaclamu dalika, haafilku warkaa ma oga buu yidhi. Fayamtanicu takliifuhu, marka dee qofkii haafilka ahaa waxa reeboonoon oo reebtoon in la kalifay. Wain wajaba calayhi bacda yaqdatihi, haba ku waajibto marka uu soo toosay damaanu maa atlafahu min almaal, wixii xoole uu burburiyey inuu damaano. Isagoo hurduu gaari jabiyeyba ka soo qaad, waa laga doonaya. Ama cid isku rog, isagoo hurduu mid isku rogu doobta ku dhuftuu kow ka siiyey, dee damaan baa lagu leeyahay markuu soo tooso. Laakiin kuma dembaabin haddee ogow intuu jiifay la warbay suma hayne, qaatil baa tahay oo lama odhanayo, dembi male ninkaasi hurdada xun lehe ninka ku. Wa qadaa'u maa faatahu min asalaati fii zamaani khaflatihi, iyo salaadiisa inuu soo oogo uu qadeeyo wixii salaad dhaafay wakhtigii uu ku sugnaa khaflada, liwujuudi sababihaa. Waxaa jira buu leeyahay sababkoogii baa meesha yaallo oo dee itlaafkii markaa xoolaha la baabiyey iyo cibaadadii oo laga tegaya. Marka halkaa maxaan ku garanay? Haafil wuxuu u jeedaa waa qofka aan isagu ogeynba takliifka, sida saahiga ilowsan iyo naa'imka. Intaa waad ila haysaa. Okay, ka labaad almulja. Wa ama athaani, ka labaad mulja'a waxaa la yidhaahdaa wax wuu ogyahay, yadri, wa huwa man yadri, wuu garanaya. Ag mid baa dushaa laga soo tuuray, inta labada gacmood dambe katiinad lagu xidhay oo midna la soo hoos joojiyey xagga masaajidka hoostiisa madax madax loo soo tuuray. Wuu soo socdaa, dabeet wuu arkayaa kan hoos taagan inuu madaxa ku dhufanayo, koob ka siinayana wuu arkayaa. Wuu og yahay qofkan hoos taagan inuu dilayo, soo wuu og yahay, laa manduuxata. Laakiin suu is odhan dee xaguu isgeyni, isagii baa soo socda oo lasoo tuuray, waa mulja. Ma kalifan yahay kaas? Khilaaf baa jira. Sheekh qaar baa kule uu kalifan yahay, haa, oo suu u kalifan yahay? Min baab wuxuu u kalifan yahay altakliif bima laa yutaaq. Ila culimmada qaar baa waxay qabaan mararka qaar Ilaahay addoomaha wuxuu ku kalifi karaa waxaanay awoodi karaynba. Oo maxaa laga faa'iidayaa? Ka dayaraan inay duulaan oo kale ayaa Ilaahay ku kalifaya. Oo maxaa laga faa'iidayaa in addoomaha lagu kalifo waxaanay awoodaynba? Waxaa laga faa'iidayaa hal yataaya'uuna lahu, ma u diyaargaroobayaan? Oo ma odhanayaa soo Ilaahay iguma kalifin la duulo, ha ma u diyaargaroobaya? Mise wuxuu odhanayaa ogorey war ma duuli karo? Taasaa la eegayaa bay Ilaahay. Waaya, haddaba wuxuu yidhi wa huwa man yadri, waa ka garanayo oo walaa manduuxata lahu, dhan uga baydha aanay jirin, camaa ulji'a ilayhi, waxaan loo dhibgeliyey. Kalmulqaaka laga soo tuuray min shaahiqin, meel saraa laga soo tuuray oo calaa shaksin baana lagu soo dul tuuray, shaksiga oo yaqtuluhu uu dilayo, oo laa manduuxata lahu can ilwuquuci calayhi, meel uu uga baydhiyo si uga maarmana aanu lahayn kanuu ku duldhacayo alqaatilu lahu uu dilayo. Faimtinaacu takliifihi bilmulja ilayh. Wuxuu yidhi waa la markaa waxa weeye way mancoon tahay in la kalifay kaa mulja ah ee lasoo qasbay, wax allaaliya wuxuu awoodayaan jirinba, kaana waa sidaas. Wakadalmukrahi muxuu u leeyahay? Isaguu ka yar duwan yahay labadan hore oo khilaaf badan baa ku jira, sidaa darteed buuna uu cadfin uuna u odhan walmukrahi wakadalmukrahi uu yidhi. Oo waxaa la yidhi kii la dirqiye ka war, mukrahuna waa sidee? Wa huwa man laa manduuxata lahu cama ukriha calayhi ilaa bisabri, wax kaloo la gudbooni ma jiro, waxaa lagu qasbay iskama furan karo aan ka ahayn inuu sabro mooyaane. Waxaa la yidhi kan gacanta goob, dii kale waanu ku dili. Dee inuu seefta qaadu dabnaha calaashaduu gam ka siiyo mooye xal kale male, haddii kale isagaa u dhimanaya u tegaya. Waa mukrah kaasi. Ma qasban yahay mise ma kalifan yahay mise ma kalifna?
Waa mukhtalaf, aad baa la isugu khilaafay. Iska daa cid kale, sheekha laftiisa ayaa laba qowl ku leh. Xaggan muxuu ina yidhi? Sawaabku waa inaan la kalifin, soo maaha? Kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'irna wuxuu yidhi sawaabku waa inuu mukalaf yahay, mukrahu oo loo qabsanayo aakhiradiisa. Waayahay, fuqahadiisa yeeleen. Fuqahadii markay fiqiga qorayeen mas'alada mukraha takliifkiisa way isku biraanbariyeen, idarabuu. Qolo marmarka qaar waxay xukumeen inuu mukrah mukalaf yahay, mararka qaarna waxay xukumeen inaanu mukrah mukalaf ahayn. Oo tusaale ahaan waxyaabaha ay xukumeen, qof baa inta la qabtay wuxuu ka dhaartay wallaahi inaanan guriga hebel gelin. Inta dhab laysku siiyey baa la qasbay, isagoon ogolay baa la qaadayba, war dhig aduu haya, daf baa la dhex siiyey oo la geliyey. Ikraaha lagu sameeyey mukalaf ma ku ma ku dhaartamaya mise ku dhaartami maayo? Ku dhaartami maayo bay dhaheen. Ma arkaysaan? Marka mukalaf maaha bay xukumeen. Mar kale waxay xukumeen inuu mukalaf yahay. Kii maalan dayn lagu lahaayee diiday inuu dayntii bixiyo, ma lagugu leeyahay? Waa laygu leeyahay 100,000, bixi. Bixin maayo. Xoola waad haystaa? Waan haystaa. Bixin maayo. Qaadigu wuu qasbayaa, qasabkaa iyo ikraahaasina wuu dhacayaa baa lagu leeyahay, xukumkii wuuna fulayaa, waana mukalaf. Sidaasoo kale ninbaa islaantiisii wuxuu diiday inuu u galmoodaba. Maxkamaddii iilaa bay ku xukuntoo islaantii baa laga furay. Qaadigii baa ku qasbay oo dushiisa ka yeedhiyey, heblaaye waan kaa furay buu yidhi. Isna uu diidayoo ma adaa ku dhacdu halkan ka soo haya dabintuu calashanaya. Weligiiba ha diidanaadee uu asaxayaa baa lagu leeyahay. Mukrah mukalaf buu noqonaya. Oo masaa'il markaa mukrahu mukalaf ma yahay mise ma aha? Cala saxiixi wuxuu yidhi wakada almukrahu baa kuula mida cala saxiixi haddaan qabsanno waa mukrah. Muxuu yidhi? Cala saxiixi haddaan qabsanno he halkan imtinaacu takliif weeye, lama kalifin. Ashbaahu nadaa'irkana wuxuu yidhi sawaabku waa in la kalifay walow cala alqatliba hadduu doonaha lagu karhe. Masalada ugu weyne qofka lagu kalifi karaa waa taasoo waxay isweydiiyeen haddii qofka qof lagu yidhaahdo dil haddii kale adaa lagu dili, ka warrama? Isagii baa madaxa rasaas loo saaroo layidhi dil haddii kale adaa lagu dili, mukrah ma yahay kaasi mise mukrah ma aha? Waa mukrah waana mukalaf. Hadduu dilo waa dambaabaya. Waayahay, laakiin ku dambaabi maayo ikraaha haa wuxuu ku dambaabayaa iithaarka bay yidhaahdeen. Ficilkan uu sameeyey markii isaga qori madaxa loo saaray layidhi waar ninkan dil haddii kale adaanu ku dili, ee intuu qori qaaday kaa ku dhuftay, laba arrin baa ninkan haystay, laba doox baa ku furaa. Dooxa koowaadee ku furaa wuxuu ahaa ikraaha, dooxa labaadee ku furaana wuxuu ahaa iithaarka uu naftiisa kan ka doorbiday. Illa waa isku nafuuna, naf naf ka weyni ma jirte. Marka kuma dambaabin min xaysu alikraah, kuma dambaabin. Oo wuxuu sheekhu taqriiriyey halkan inaanu mukrahu ahayn mukalaf, falaa demba calayhi, ila waa la kalifay min xaysu alikraah, laakiin min xaysu iithaar nafsihi calaa nafsi alghayr buu ku noqday aasim. Intaasuu kuu sheego wuxuu yidhi waismulqaatili qaatil walow cala alqatli walow kaana mukrahan haba noqdo mid lagu dirqiya cala alqatli dilka. Wa ismulqaatili qaatilka ismigiisa iyo dembigiisu waa xaggee? Liiihaarihi nafsahu weeye, naftiisuu doorbidaye qatliga uu markaa sameeyey ma ah. Liiihaari nafsahu bilibqaa, naftiisuu u doorbiday inuu sii noolaado. Wayatacallaqu alamru bilmacduumi tacalluqan macnawiyan. Masaladan aan ku gabagabaynaynaa in shaa Allah. Waxaa la isweydiiyey sibyaanta iyo dadka aan dhalanba khitaabka alle ma la tacalluqayo? Mukalafiin ma yihiin? Dad baan jirinba maanta. Hadda iminka 2019 baan maraynaa, soo saas maaha? Dadka 2050-ka dhalan doona Ilaahay amarkiisani ma saaran yahay aqiimu salaa iyo aatu zakaa? Ma saaran mise ma saarna? Xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay saxaabadiisa awaamirtii soo degaysay innaga ma ina saarayd mise inamay saarayd? Waxay yidhaahdeen culimmadu awaamirtii soo arooreysay dadkii joogay bilmawjuudiina tatacallaqu bihim tacalluqan tanjiiziyan, inay fuliyaan baa iyaga laga rabay. Wa aqiimu salaata kacbaa lalahaa tuko, dadkii nebiga la joogay ee qur'aanku ku soo degayey. Dadkii aan qur'aanku markuu soo degayey jooginoo innaga ah tacalluq macnawi ah weeyo, way inagu tacalluqdo markaan dhalanneen qaangaadhneen fahanno ayaa laynagu leeyahay. Sidaasay ahlu sunnuhu mareen. Waayahay, muctasiladu laakiin waxa ay yidhaahdeen maya, qaabkaa ma ayan dooran. Fii nafyihim atacaluqa almacnawiya aydan, wuxuu kaga tacalluqay ma jira, waaba khayru mukalafiinba, calaaqana lama laha calaa man sayatii bay yidhaahdeenoo kalaamka nafsiga ah ee ashcariyadu ay ku tagsan tahay bay iyaguna diidan yihiin. Waaya, masaladaasna xoogo tawdiixa bay u baahan tahay, bal waqtiguna uu nagu dheeraada, darsiga dambe ayaan eegi doonaa in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.